Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd sidii guud ahaanba Somaliland loo gaadhsiin lahaa dhegeysiga idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Waxaana magaalada Berbera maanta la dhammaystiray rakibadda idaacadda weyn ee barnaamijyada ee Raadiyo Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay furitaanka idaacadda Raadiyo Hargeysa oo lagu howlanaa tan iyo maalintii shalayha oo ay wadeen farsamo yaqaanada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil, Cabdisalaam Xariir Sheekh Cismaan.
Aad baan idiin salaamayaa guud ahaan gudoomiyaha gobolka iyo qoladeeda farsamada ee Raadiyo Hargeysa. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in markii ugu horreysay idaacadda Raadiyo Hargeysa qaybteedii FM tu ay soo gaadho xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo nawaaxigeeda. Runtii in badan baa la filayay, anaguna geed dheer iyo mid gaabanba waa noo koray in marun dadkani ay helaan idaacadda Radio Hargeysa oo dhegeysiga xaqa ayuu leeyahay. Runtii maanta ayuun bay noqotay muddo dheer oo aanu hawshaa runtii ku daba jirray, waana Ilaahay mahadii. Aad baan runtii waxaan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo waqtigoodii ku soo beegatay runtii inay noqoto idaacadda Radio Hargeysa mid laga helo gobolka Saaxil guud ahaan.
Qaar ka mid a farsamo yaqaanada iyo weliba waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay hirgelinta idaacadahan oo maalmihii ugu dambeeyey laga waday gobollada Daadmadheedh iyo Saaxil.
Maanta waxaa waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa inaan inoo hirgashay idaacadda Raadiyo Hargeysa magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, oo maanta gobolkuna baahi weyn u qabay. Hore waxaynu u keennay idaacadda Qur-aanka Kariimka, maantana waxaynu soo gaadhsiinay idaacatu Raadiyo Hargeysa soo gaadhay oo laga maqlayo area ilaa 50 kilomitir gaadhi karta oo square ah, si fiicanna looga maqlayo. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka wasaaradda warfaafinta, wasiirka ugu horeeyo, sidoo kale shirkadda Telesom oo iyaduna fududaysay. Marka waxaanu frequency ay ka hadlaysaana ay noqon doonto 89.7. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka, iyaguna si fiican noo soo dhaweeyey, wixii howlaan u baahnayna iyagoo nala fududeeyey.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, ayaa isaguna ka mahadnaqay idaacadda Raadiyo Hargeysa oo ay kala socon doonaan barnaamijyada iyo wararka bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil. Waxaana gudoomiyuhu bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan tiimka farsamo yaqaanka ee maanta halkan ka istaadhay idaacadda FM-ta oo hadda kadib laga dhegaysan doono magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda. Waxaa kaloon doonaya inaan isagana u mahadnaqo wasiirka oo runtii dadaal fiican u galay sidii halkan looga dhegaysan lahaa idaacadda Radio Hargeysa iyo dhammaan dalkaba, oo runtii ay intii fara badnayd ay wada hirgashay. Ayaan isagana ugu waraacelinayaa isaga iyo dhammaan farsamo yaqaanada Radio Hargeysa oo runtii wax fiican noo qabtay.
Idaacadda Raadiyo Hargeysa oo ay si weyn ugu oomanayd bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa laga dhagaysan doonaa magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda, taasi oo maantana si toosa looga dhagaysanayay gelinka hore magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.